Bisinka u qabo. Ina sii daa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sheekada ila gura.
Aniga qudhayda igu socda.
Waxaan rajaynayaa inay sheekaduna tahay sheeko aad u adag.
Marmar igu jira.
Yeah, speak your mind. Thank you walaal. Okay, inamari ugaaso.
Horta dhammaantiin tiim adkaatay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa idiin salaamayaa. Si toosaan ugu soconaya Cabdiqaadir kabaan xidhanayaa.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigoo yar oo inan yara ma weynaatee oo dee sidee loo soo koriyey reerkaygu lacagley khatar sidaan u soo koray, yacni gabdhaha yare ila jaarkaa si aynan u soo korin baan u soo koray.
Haye.
Reerkaygu lacagley bay ahaayeen, gaari baan ku socon jiray iskuulka, gaari baa laygu geyn jiray guri iskuulka, gaari baa haddana laygaga keeni jiray.
Maasha Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan isbaranay oo aan iskuulka dhigan jirine oo gurigooda agtiisa markaan iskuulka u sii socdo gaadhiguu sii hormarin jiray.
Haye.
Inankaasi Cabdiqaadirow markaan sii socdo gurigooda hortoodan ku arki jiray.
Haye.
Isagoo reerkooda u shaqaynayaan arki jiray, isagoo hooyadii waxyaalo shaqooyin kala duwan u haya markaasaan arki jiray. Mar walba isagoo hawl ku jira unbaan arki jiray inankaas.
Waan gartay Queen Balqiis. Boqoradayda soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaan inankii anigu isagaan ii ogeyn oon gaadhigaa ku jiro inaan ka helay.
Yaa.
Isagaan ii ogeyn oon anigu gaadhiga ku dhex jiro wadadoodaan mari jiray intaas oo sano inaan ka helay.
Adkaatay. Haye. Hablow, adigoo gaadhi saaran wiil wadda iska taagan ma jeclaateen weligiin? Gaadhi baad saarantay, wiil baad maalin kasta waddada ku sii martaa. Ma jeclaan kartaa? Waaba sheeko kale. Ku soco. Ka helid baa la dhahaa laakiin haa.
Haa, waan ka helay inankaas. Maalin kasta halkaasaan ka arkaa, maalin kasta sii socod iyo soo socod. Weliba sii socodka markii ugu horreysay iskuulka tegayo ayaan arkaa oo inta badan aan arkaa, laakiin markaan ka soo rawaxaada iskuulka xilligaa marmar dhifa arkaa, markasta ma arko.
Haye.
Cabdiqaadir, oo qof aan kuu ogeyn aad ka heshay oo maalin kasta aad halkaa marto.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay. Hay'adda ogaasa telefoonkan baas iska xidh. Dadkan soo garaaca horta maxaa marka bilowdo sheekada lagu dhufaygu. Ogaaso.
Cabdiqaadir, oo may maqashaa?
Haye, telefoonka naga qabo.
Haa.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadir.
Ha ha.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir, markaas aan sidaa aan maxaan ku dhahdaa aan u arko, markaan gurigayga ku noqdo isagoo maga fikiraa.
Haye.
Inankaas shaqo gabdha lamay dhalan miyaa? Tolo ma maamadii ma isaga kaliya u shaqeeya? Tolo inanka adigu maalinta dambe Cabdiqaadir oo waxaan go'aan ku gaadhay inaa iskuulka aan gaadhigu ii qaadin.
Haye.
Sida inankaas aan maanta in yar un deeja aan yar aan u socdo, anigu haddaan soconayo indhahan ka buuxsan karaa.
Yaa.
Anigu haddaan soconayo hortooda soconayo guriga indhahan ka buuxsan karaa.
Haye.
Thank you kuwintayda. Cabdiqaadirow, inankii maalintii dambe waxaan idhi gaadhigii habsan baan ahay maanta, xilli hore raba inaan iskuulka tago, qofka ugu horreeya raba inaan tago. Inankii gaadhigii inoo kaxaynayay isagaan soo batoosin baan soo baxa big.
Haye.
Hooyana waan u sii sheegay siduuna gaadhigu, hooyana waan u sii sheegay siduuna gaadhigu iiga daba imaan.
Haye.
Hooya inanka iska joogdha, waan cararaya iskuulkii maanta waxbaa ka jiro, waaban cararayba.
Haye.
Cabdiqaadir oo saan u soo ordayay markaan inanka gurigooda agtooda marayay ayaan aayar u socda.
Haye.
Maalinta maalintii hore way ka duwan tahay markaa.
Haye.
Shaqaduu qabanayay markaa shaqooyinkan ku arkay shaqadii wuu ka duwan tahay. Hooyadii markan neef bay qalaysay, markaa neefkiibuu u hayay.
Adkaatay. Ninku waa nin ariga qalaba. Talow dumarkana ma qalaa talow. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday waan gurigooda markaa ood weeyaan.
Ood baa saa ugu wareegsan oo dee wax kastoo guriga marka qolka la galo oo guriga la galo mooyaane wax kastoo daaradda laga qabanayo halkaaba looga jeedaa amba laga arkaa.
Si fiican.
Cabdiqaadirow, goor aan intaan buugtii halkan dhigtay intaan cararay neefka lugta kale la booday aan la qabtay garan maayo.
Yaa.
Neefkiioo firig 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 tahay intaan goor aan buugtii intaan dhigteen oodii ka booday ee aan neefkiiba la qabtayba lug baaba hayaaba neefkii.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Toos bay u adkaatay. Ku soco.
Saasuu eegay, thank you qaal, saasuu ii eegay saa. Waxaan ku uri walaalo waan kula qabanaya maanta oo dhan neefku wuu firig firig lahaayo waan ku caawinayaa. Markaasuu saasuu ii eegayo wuu iska aamusay. Gabadhana maxay ahayd? Markaasuu yidhi neefka ila qabatay waxba hooye wad neefkii baa la yidhi waa la qaadayaayo anaa ku filan buu yidhi. Saasuuba ula booday neefkii wuu qaaday oo gurigii baa la geliyey markii banaanka lagu soo qalay. Oo dhiiggii ka dhammaaday.
Markaa markuu neefka qaaday ma sawiratay isagoo adiga ku qaaday?
Cabdiqaadirow, waxaaban ku qanacsanay intaa yar aan arkayo iyo hooyadii siduu ugu jawaabay. Hooyadii yay ahayd gabadhani bay tiri, markaasuu neefkaynala haysay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan iska soo baxay aistaankii walaalkay. Cabdiqaadirow, waan iska soo baxay. Iskuulkaygii baan iska tegey. Iskuulkaygii haddaan iska tegey inankii sidii un baan uga fekerayay.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe inankiyo aad moodid inuu murugsan yahay miyaa kolley kaabad meel kaabada gurigooda guriga ku xiga ah oo fadhiya oo wadada jidka la mara ah oo fikiraya baan soo maray.
Yaa.
Inankii oo fikiraya waan soo maray isagoo jidka fadhiya kaabad yaroo guriga agtiisa ah.
Haye.
Gurigooda guriga ku xiga oo dee wada ah. Meel wado weyn oo la maro baabuurta iyo dadkuba maraan. Inankii maan dhaafine maxaan ku idhahdaa waxaan iska dhigay gabadh buugtii ka daateen agtiisa markaa maray baan buugteydii sii daayay.
Adkaatay. Haye.
Buugteydii markaan sii daayay Cabdiqaadirow alla wuu naxay moogtahay qof fikirayo ahaa wuu naxayo markaasuu damca inuu ii qaado markaasaan ku walaal iska daa. Wuu i caawiyey buugtii wuu badh ii soo qaaday badhkii kalena anaa soo qaatayo. Markaasaan kuri walaal su-aal ma ku weydiiyaa? Markaasuu yidhi haa walaal i weydii. Markaasaan kuri walaalo hadda marka buugta iga qubanaysa dhagaxa yar baan jiray waad fikiraysa adaan saa kuu soo eegayay. Anagoo ku eegayo aan isleeyahay la hadal ayaan buugta iga qubatay. Markaasuu yidhi haa walaal way weydiin kartaa. Markaasaan ku walaal waa fikiraysay maxaa la foga ma dhib baa jira? Suu yidhi maya walaal dhibaata ma jirto.
Haye.
Wuu iga qariyay waxba wuu ii sheegi waayey. Walaal maxaa kugu dhacay ma dhibaataa jirta maxaa ku haya? Markaasaa waxaan ku iri
Ugaas ma la odhan karaa buugaagtoo keliya ta gamcaha kuma sidin wax kalena gamcaha ku sidatay?
May markaa buugga oo keliyaan gamcaha ku sitaa.
Haye. Guys, ma la odhan karaa wax kale sidatay? Haye.
Markaa Cabdiqaadirow waxaan ku idhi inankii sikadiisa waxaan ugu idhi walaa telefoon lambarkaaga ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi yaa misaan ku nambarkaaga moobilka. Markaasuu yidhi walaalo maba sito.
Haye.
Markaasaan naxay oo qofka maaragtay dee waan ka naxay markii uu yidhi maba sitaba nambarba ma lihid yidhi moobil inaan lahaadaa ka horeysa inaan nambar yeesho.
Haye.
Cabdiqaadirow waan iska soo tegey gurigayga baan iska imaaday. Aabbahay baan lacag weydiistay duhurkii.
Yaa.
Aabbahay baan duhurkii lacag weydiistay.
Haye.
Aabbahay hooy.
Telefoonkan iska xidh. Ugaasay lagugu dhufayey. Yaa. Ugaasay telefoonkan iska xidh dacaa meesha laga xidha ma taqaanid? Haa, iska soo xidh gebigiisa hawada ku soo cun. Yaa.
Calaykum team adkaatay, waa idin salaamaya everybody.
Aleykum salaam walaal, soo dhowo. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir uma la maqlaa? Waxaa dhacday waxaan ku idhaahday aabbahay baa waxaan ku idhi aabo lacag isii lacag baan u baahanahay.
Haa walba
Aabbahay noloshiisa Cabdiqaadirow wuu i jeclaayo imuu odhanin yaraanka xaafadana gabdhahana waan u yaraa imuu odhanin lacagta xagad ku wadaa iyo maxaad ku fali toona.
Waayahay bay igu yidhi, halkaa kala bax boorsadayda intaad furtid, boorsadayda jeebka surwaal ku jirta kala bax. Cabdiqaadir haddii odhan lahaa aabahay imisaa rabtaa, $100 baan dhihi lahaa, laakiin markuu aabahay halkaa igu yidhi kala bax, 300 baan kala bax.
$300.
Haa.
Hayaay, xaggee geynaysaa bay ilaa $300? Haye.
Markaan 300dii la baxay, lacag badanna way ku jirtay. Marka aabahay la bax buu igu yidhi, imisaa doonaysaana ima odhanin. Sidaa darteed baan saddex ula baxay. $300 markaan la baxay, anoo 300dii gacanta saa uga way igu tirnaya lacagta xaggaad ka keenta? Markaasa intaan lacagta saa iskugu cambusay xagga dambe gacanta marsaday baan ku markaa waxaan ka baqanayaa lacagta intaan sito in la ogaado, ee inaan lacag sito kama baqanayo. Waa la isiiyey. Markaasaan ku uri aabahay baa isiiyey. Markaasay ku war macdaa gabadha lacagta siiyey? Markaasuu yidhi haaye daa, way rabtaa, waa ardayado, way u baahan tahay.
Haye.
Markaasay hooyay ku tiri imisaa sidataanaa? Intaan iska dhaafay aan ku uri $100 baan sitaa, $100.
Haye.
Wala 100 ilama eka inay ka badan tahay. Aan ku uri ka badan xaggan geynana. Waa iska soo dhaafayo. Gudihii baan iska galayo. Cabdiqaadirow markay ahayd ee salaadii casar laga baxay, ee aaba baxay, xaafadaha laga wada baxay, xaafadda inta badan casarka daynamadoo dhanna way baxaan, aaba uu baxaa, maxaan ku leedahay, hooyo guriga hortiisa iska fadhiisataa. Anna waan baxay. Waxaan ku yidhi lacagtii maanta aabbaan kala baxay maaragtay baan rabay inaan kusoo iibsado.
Haye.
Naakaale ha lagu raacay ee layma raacay baan kuri, waan soo dheeranaya, maqrib intaa la gaarin wayna soo dheeraysaa. Markaasaan ku uri xilligaa xilli ka dambeysa anaaba maqnaan karinba. Waan cararay Cabdiqaadirow, xabad mobilan soo iibiyey, simicard baan soo geliyey, lacag baan kusoo shubay, bisha dhan waxa lagu hadlo dhan baan kusoo shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa hablo, weligiin jacaylkiina telefoon ma u iibiseen? Jacaylkiina mobil ma u iibiseen? Mobil waan u iibiyey waa ooyinta, weligay uma iibin waa qosolka. Koley waad wax ma iibinaysaan ba, xaaraamin baad tihiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow inankii baan aroortii dambe, subaxii dambe iskuulka gaari baa laygu soo qaaday, waa layga diiday. Hal subax baan baxayo, bilaa gaari aan ku baxayo, waa lay qaaday, horteedu baan iska maray. Markay break timekii ahayd ayaan soo cararay.
Haye.
Bartuu maalintii fadhiyey oo shalay oo kale uu fadhiyey ayaan iska fadhiistay. Gurigooda wixii kasoo baxaya wixii gelaya halkaa baan ka arkaya.
Haye.
Inankii in yar kadib suuqu xagga suuquuba ka yimi iyo gurigooda isagoo ku socdaan u yeedhay.
Haye.
Cabdikhaaliqoo kaalay.
Cabdikhaaliq adkaatay. Haye.
Cabdikhaaliqoo hee walaalo kaalay, hee walaalo ma fiicantay, see tahay, maxaa walaalku helay? Masaan kuli walaalo maanta dhadahankaa kugu sugay inaan kula hadlaan rabaa. Markaasuu igu yiri nin iska dee naxariis badan buu ahaa. Markaasuu igu yiri hee walaalo maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuri walaalo intaan moobilka gacanta ka saaray Cabdiqaadir oo moobilkii iyo dee simikaadhkii wuu ku jiraa, wax kasta way ku jiraan, ayaan carara gacanta inta saa uga saaray baan big idhi.
Inta gacanta u saarta maad baxsatayba?
Baan baxsaday.
Haye.
Markaasaan big waan cararay, dib ma soo eegin. Cabdiqaadir waan tegay iskuulkii, markaan agtiisa marayay baan istaagay, iskuulkii ma gelinine lambarkii baan wacay dhalalalalalow.
Haye.
Markaasuu iga qabtay. Markaasuu yiri maxaa samaynaysaa? Ila wuu ogeyna aniga un soo wacayo nambarkan garanaye.
Haye.
Imaa sheegin xataa markaan damca inaan kaa dabaqayliyo waxaan kuugu yeedhay waan waayey.
Haye.
Markaasaan ku uri magacayga looma baahna, haddaabad moobilka inta aad iga aqbalayso inaad haysanayso lahaanayso, magacayga ma kuu sheegayo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi moobilkii waan kaa aqbalaye, ii sheeg magacaaga.
Haye.
Suleekha.
Suleekha balbalaarka.
Suleekha Sandheer.
Gabadh sandheer baa tahay. Ku soco.
Deetana markaasuu igu yidhi maasha Allah, waxa quruxdaada iyo magacaaga way isleeyihiin. Markaasaan ku idhi ma iga guddoontay? Markaasuu igu yidhi haa waan kaa guddoomay. Adigu Cabdiqaadirow waxaan ku idhi inankii haye waayahay iskuulkan gelayaa, markaanan kula hadli karin message baan ka wada hadlanaa.
Waa gartaa.
Cabdiqaadirow waayahay buu yidhi. Inankii message baan kala hadlay, waxaan ku yidhi Cabdikhaaliqoo, ma og tahay intaas oo sana halkaa marayay, sanadkii u dambeysay inaan aad kaaga heli jiray.
Haye.
Markaasuu igu yidhi
Dee ogaasa telefoonka naga qabade, waxaas walaal waa.
Way arkayaanba inaan ku jiro, wallaahi bilaahi.
Dahay meesha laga xidho ma taqaanid ama iska blogaree?
Waqti bay qaadan sitaan balogaray ama meesha laga xidhay aan aaday. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii aan ku idhi, walaal waan kaa helay, walaal ma xuma buu igu yidhiye, waxaad samaysaa aan wada hadallo, maxaan ku dhahdaa waqtina aan wada qaadano, aniga weliba inaan si gooniya kula hadlo oo noloshayda wax badan kaaga sheegaan rabaa inta aan jacaylka aad sheegayso aanan kula qaban.
Waa kow.
Cabdiqaadir, waxaasi talo maxay noqon doonaan?
Wallaahi ma aqaan, adaa sheegana. Haye.
Cabdiqaadirow, waayahay baan ku idhi, inankii waan ballannay. Markaan ballannay markaa waxaan ku idhi aniga habeen layma ogola, markaa waxaad samaysaa galab baan wada ballamanaa, galabkaasaan wada sheekaysananaa.
Waa gartay.
Soo sheegay timadkaad inankaas wuxuu igu odhan doono. Cabdiqaadirow, waan u tegey inankii baan u tegey. Inankii markaan u tegey waan wada hadalay. Inanku, Cabdiqaadirow, warwar baa ka muuqda.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Thank you, walaalka jaago. Warwar baa ka muuqda wejigiisa, warwar baa ka muuqda, culays baa ka muuqda. Anigii markaan arkay, anigu aad baan u faraxsanaa markaan arkay inuu warwar badan ka muuqdo. Waxaa markiiba igu soo dhacay, tolo muxuu ku odhanayaa xiriirkan anigu ma rabi, tolo ma moobilkii buu kuu soo celinayaa, tolow inanka maxaa ku dhacay?
Haye.
Cabdiqaadiro wuxuu igu yidhi, soo dhowo walaalo, gabadh yar baa tahay, anna sidoo kale ina yar baa nahay, waan iska heli karnaa, dad islaama baan nahay, dad Soomaaliya baan nahay, waan isguursan karnaa, heer baynu gaari karnaa haddiiba Ilaahay qoro. Laakiin mid baa jirta buu yidhi, anigu markaan adiga dib kuu raacay reerka caynkaa iyo caynkaasi magaca labaad ka dhalat.
Haye. Waan gartay, kow.
Waxaan kuri waa caadi walaalo, lacagta waana la helaa waana la waayaa, qasab ma aha inaad lacag leedihiin, halkaa kama hadlaya buu igu yidhi. Isug aan kuu sheega waxaan rabo, hadalka dulucdiisa iyo muhiimkiisaan ka hadlayaa.
Hay, horboodin buu ku yiri.
Haay hor cararin buu igu yidhi, Suleekhaay.
Haye.
Wuxuu yidhi walaalo, annaga haddaanu reer Qansaxnahay cid isku keen ogol ma jirto, weliba gabadhiinan gabadhaadan ka dhalatay reerkaas reer hebel ee magaca leh ee lacagta leh. Markaa walaalo, ma rabo anigana in dhibaata isoo gaadho, adna ay dhibaata ku soo gaadho, dad isku leebala amba la isku ogolaan karo ma nihin.
Haye, Ilaahay baan isku dhaariyay horta. Soomaalidu dhexdooda way siistaaye. Ma laakiin ku soco, ka soco, ka bood, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri hadalkii anigu waxyaalihii aan ka baqayay oo dhan inankani kamuu hadlin, laakiin waxaan uu ka hadlayo waxa ila noqotay wax basiida.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inankii anigu wax basiidan markaa u arkay, waxaan leeyahay waxaasi waxba maaha walaalo, lacagtan iyo waxaan ka sheekeynaysaa, dad Soomaaliya baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad waxaynu nahay, maxaan ku dhahda, muslina, maxaa ka hadlaysaa inankaa yar, maxaa kaa maqan, ina yar baa tahay, 20 jir baa tahay, adduun baad u da'yar tahay, maxaan ku dhahdaa, maxaa niyadda iskaga dilaysaa walaa qalbiyo, niyadda ha iska dilay, anigu anaa kaa helay, adigu anaa ka helitaankayga anaa kuu sheegay, ma fahantay? Marka niyadda ha iska dila walaa qalbiyo. Inankii waan bariyey. Aniga muhiimadaydu waxa weeyaan qabiilkan iyo qansaxan iyo quracan iyo lacagtan iyo waxaasi wallaahi iima muuqdaan.
Qabiil ma yaqaano qooqo. Haye.
Markaas wuxuu igu yidhi, walaalay, anigu waxaan ka baqanayaa, anigu nin baan ahay, nin ragaan ahay, culays kasta dhabarkaan u dhigan karaa, laakiinse adiga intaad i jeclaato, gabadh yar oo miskiinada aad tahay, qof wanaagsan baa tahay, in lagu dhibaateeyaan ka baqayaa, dhibaatadaana aan waxba kaala qaban kari waayo.
Haye.
Waxaan ku idhi adigu haddaadan i dhibaatayn, cid kale oo aan ka baqanaya dhibaatadeeda ma jirto. Muhiimaddu waa inaan adiga kaa helaa garab bes, cid kale oo wax igu samayn kartaa ma jirto.
Maasha Allah.
Inankii kelmadda markaan ku idhi, wuxuu igu yidhi waayahay.
Haya. Hablow, wiil aad jeceshay qabiil dartii ma kaga hadlay? Wiil aad jeceshiin qabiil dartii ma kaga hadlay? Waan kaga hadhi laa oo oohinta kagama hadhin, waa qosolka. Laakiin runta iska sheega, no? Runta sheega laakiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waayahay, halkii baanu habi ku noqonay, waan isla sheekaysanay, sheekaan wadanay, waanu dee waxaan ku idhi inankii anigu jacaylka aan kaga badnaaday ha igu horeeyee, laakiin inan aad u wanaagsan oo aad jacaylkiisa ii soo dhaweeyey oo aad ii jeclaaday buu ahaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii hadday haddaba adkaanaysa adeega sheekadu iminkay kow tahay haddaba.
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga. Sheekadu haddii
Waan ugu xasuusin balaayada. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii aan ku idhi, uu yidhi reerkiinaan kaasoo doonayaa. Bal inay ina ogolaadaan anigu uma malaynayo inanku wadnuhu mar walba farta ku haya, amaan ku waayaa, amaa laii kaa diidaa, amaa sidan, amaa sidan, amaa sidan. Maxaan ku idhi haddii laii kaa diido waan ku raacayaa. Maxaa kaloo rabtaa?
Haye.
Muhiimaddiisu aniga ma aha. Haa, haddii aabahay adduunku igu jeceliya, hadduu ii kaa diido waan ku raacayaa.
Haye.
Waaya, ninkii waa isoo doona.
Haye.
Ninkii markuu soo doonay aabahay lala ballamay, suuqa lagula ballamay. Suuqa markii lagula ballamay dee markaa waxay ku yidhahdeen dee gabadh baanu kaa soo doonaynaa iyo xaggeenu sideenu kulannaa? Gabadh nooceed iga soo doonaysaan? Dee gabadhaada Suleekha.
Haye.
Aabahay umuu jawaabin, wuu soo kacay, gurigu toos u soo aaday.
Ma maqashaan miya guys? No face ba soo qoraysaane. Ma maqashaan? Aniga may maqashaan?
Ma i maqashaan? Haa soo qora ama maya. Cod ma laha. Aniga may maqashaan guys? Haa bay soo wada qoray mar hore may soo qorin.
Guys, oo intoo baxdid soo laabo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan maxaan ku dhahdaa aabahay toos u yimaaday, isagaan uba jawaabin.
Haye.
Wuxuu igu yidhi intuu saa meeday uga waxaan leeyahay Suleekha meeday. Markaasaan ku yidhi hee aabbo. Markaasuu yidhi kaalay. Markaasaan dee aabahay noloshiisana gacanay muu saarin. Hadal xunna imuu odhan. Markaasuu yidhi kaalay. Masaan ku yidhi hee aabbo, intaan qolkii sii galayba anigu uga horreeyey. Markaasuu yidhi ninka caynkaa iyo caynkaasa ma taqaanaa? Masaan ku yidhi mayi. Markaa dee ninku oday buu ii sheegay magaciisa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi maya, ma aqaani. Uu yidhi hebel hebel ma taqaanaa? Ku yidhi maya, ma aqaani aabbo.
Haye, Muxidiin soo dhawo. Haye.
Markaasuu iska aamusay. Aabahay casarkiibuu haddana maxaan ku dhahdaa suuqa uu ku noq habeennimadii buu haddana yimi. Markaasuu dee arrintii laga soo dhaadhiciyey, yaad u doonayseen gabadha, yaad ka doonayseen gabadhaydu idimaba garanayso. Dee gabadhaadu waa run, anagana ma garanayso, laakiin inankaas isgaran. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi aabahay markii arrintii loo sheegay loo faahfaahiyey wuu soo noqday. Markuu soo noqday bigu ninka caynkaa iyo caynkaasa ma taqaanaa? Haa baan ku yidhi aaba waan garanayaa. Markaasuu ninkaasaa ii yimi. Markaasaan ku idhi haa waan garanayaa. Markaasuu yidhi maadaa ii soo diray? Misaan ku idhi haa anaa kuu soo diray. Oo waad wada sheekaysateen? Haa. Oo waad la sheekaysatay? Haa. Oo inaad guursataad rabtaa? Aabahay wuu qoslaya marba uu dhoola cadaynaya. Misaan ku idhi haa aabbo. Markaasuu yidhi magacooda haddaan kaa maqlo oo waddada aad mari jirtay gurigooda aan dib kaaga maqlo xataa aad marto iska jir.
Ha. Haye.
Gaadhiga xataa wuxuu ku yidhi waddo kale mari inanka darawalkii.
Haye.
Aabahay aad iimuu cadaadin, laakiin wuxuu igu yidhi iska jir waxyaalaha mar dambe haddaan kaa maqlo. Aabe maxaa dhacay? Us buu igu yidhi adaan kula hadlayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay caddaatay wixii inanku sheegayay inay wax ka jiraan markaa. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey inankii waddo kale uu marin jiray darawalkii. Darawalkii baan haddaba maxaan ku sameynayaa? Lacag baan u bilaabay darawalkii inaan inanka la hadlo, uu imarsiiyo, aan isaga la hadlo, gaadhiga la soo galo,
Haye.
uu gaadhiga nagu qaado.
Aan xagga dambe ku sheekaysano oo aan isaga lacag siiyo ayaaban darawalkii bilaabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Darawalka lacag yar baan u dhiibaa, inankana gaadhigaan soo korsiinaa, xagga dambe ku wada sheekaysanaa. Waxaa lagu yidhi xataa iskuulka breegaya sug baa lagu yidhi, gurigana kamaba baxaba.
Haya.
Laakiin maxaan sameeyey? Xaggii darawalkan dadkii kaga imaaday.
Haya.
Xaggii darawalka markaan kaga imaaday, waxaa dhacday inuu darawalkii sidaa igu caawiyey, aniguna aan lacagtiisa siiyey.
Haya.
Inankii aniga farxadaydii way iisii socotaa. Waxaan ku idhi mar labaad markay isoo doontaan, hadduu ii kaa diido aabbahay, waan isla baxsananaa. Saasaan markaa ku heshiinay.
Mhm.
Waayahay, mar labaadka oo 2 bilood haddana kadib ay tahay buu isoo doonay. Lagu yiri gabadha mar horena waan kaa soo doonay, waxaad nagu diidaysana garan mayno, ma lacag la-aantaad nagu diidaysaa, ma qabiilkaad nagu diidaysaa? Dee waayo walaa, haddaba dadka aan iskala hadlo waxaasoo qof ilama baloogi karee.
Dee maxaa iska xidh baalka waa la iska xidhi karaa, meel baa la taabtaa.
Haddaba qof ha iga horey
Ma garanaysid?
ma garanayo de meesha waa WhatsAppka weeyaan, messengerka waa iska tuuray xataa.
Dee WhatsAppka laftirkiisa iska xidhi kartaa.
Ummadda nagu itixaamay.
Yaa. Baalka iska xidh, maba garanaysid miyaa halka laga xidho? Koolka.
Ma garanayo walaa, hal maalinaan iska xidhay, maalintiina WhatsAppkiiba wuu iga khalkhalay oo waan bedel maalintaad ii sheegi jirtay.
Anaa kuusoo sawiraayo. Ilaahay baa kaa dhigay badoode. Ugaasay.
Badownimo garasho la-aan haddii la isku caayo ceeb ma leh, soco ii sheeg
Haye noole.
runtayda.
Okay, ku soco.
Waxaa dhacday markaa inankii maalin labaad buu isoo doonay. Maalin labaad hadduu isoo doonay, wuxuu yidhi aabbahay wuu soo ordaye, wuxuu yidhi intii horaa kugu filnaan weyday, maalintii afkan kaala hadlay gacan kuumaan qaadin, haddaan maalintii gacan kuu qaadi lahaa maanta reerkaas igumay soo noqdeen.
Mhm. Haya.
Aabbahay intuu qolkii soo geliyey buu sidee ii garaacay, markaasaa qolkii laygu xidhay,
Mhm.
qol kalaa laygu xidhay. Markaasuu yidhi iskuul dambana dhigan mayso.
Haya.
Moobilkii baa layga qaaday, waa la dilay, isku qol baa la igu xidhay. Adigu markaan qolkii wiig ku jiray waan hooyo la hadlay, waxaan ku ihi hooyo i dhegeyso, sidina xal ma noqonayso, ma garatay?
Mhm. Mhm.
Aabbahay inuu i dilo oo qol igu xidho, qolka noloshayda kuma jirayo. Anigu sidan haddaad samaysaan oo aan qolkaa ku jiro oo aad sidaa tala moodaan, wax kastaan samayn karaa, wax kasta waan samayn karaa, imana celin kartaan, noloshaydana halkan kuma qaadanayo, marun baan baxayaa.
Mhm.
Iskuulkaygii ma la ii fasaxayaa mise halkaasaynu maaragtay qof walba wixii
Haya.
Hooyaday Cabdiqaadir way ii cabsatay, wax kale iyadu waa hooyo, wax kale ka fikirtay. Waxay tiri iskuulkeeda ha dhigato, shaqadaba kuma darsanaya bay tiri.
Haya.
Waayahay, aabba adigu iyo hooyo way isku yar adkaadeen, way isku yar afdhaafeen, laakiin waxaa la ii ogolaaday in iskuulkayga laysoo daayo. Ana ninkaa dib oo dambaysa magaciisa iska ilow baa lagu yiri. Haye baan ku yiri, diyaar baan, waan ilaaway.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, sidaa maalinka laysoo daayey ayaan sidii oo kale ilan wiilkii baa wada gaadhige, gaadhiga ha ka iman baa la yidhi, bareega xataa ha ka iman, iskuulka markay saa uga soo rawaxdo oo maaragtay albaabka marso waa inaad soo qaadaa. Sidii oo kale inankii waan wada ballanay, waan isla hadalnay, anagoo isla wada joogna ayaan ballanay. Waayahay.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaan ku yidhi markaa message baan ku wada sheekaysana, waayo ninkani haddii ay sheekadu baxsi noqoto dee adaa la ogaaba la odhanayaa.
Mhm.
Waxaan ku yidhi darawalkan waryaahe, darawalkani wuyna maqlayaa, sheekadan intaa in ka badan ma ogolaanayo inaan isla baxsano. Marka message mobilkayga wax iskugu qurqurinaa, iska qosqoslinaa, dushana waan ka qosqoslinaa. Marka waxaan ku idhi ninkani ma ogolaanayo, maxaynu sameynaa? Wuxuu yidhi halkaasaan kaala baxayaa, hadduu diidana saddex wiil baan u soo kaxaysanaya, hadduu diido gaari baan soo qaadanayaa, inaan saaxiibkeen dhahaya ay caawi, Waan kula baxsanaya, hadduu diido macal isaga waan ku daraya, gawdan ka saaray, saddex nin baa soo baxay.
Haye. Habla Ugaas ma saxsantay mise waa qaldan tahay? Ugaaso ma saxsan tahay? Aabbaheedii xitaa lacagta oran jiray meesha doonta kala baxa. Waalidkii soo koriyey waxa ka raacaysaa inan yar oo xeeraana oo reerkooda aanay waxba haysan. Saama samayn leydeen? Way qaldantahay, waa qosolka, way saxantay, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa sidii baan ku ballanay, aroortii damaan sidii oo kale ku soo baxnay. Dhar ma soo qaadan, waxba ma soo qaadan, dib maba soo qaadan karaba, waa lay fahmayaa. Boorsadayda buugta iigu jirtay unbaan dhowr shay ku soo qaatay, waan soo tegay.
Haye.
Break timekii inankii meelba baakin buu taagan yahay. Break timekii baa waxaan sameeyey markii sida aan uga soo baxnay buu soo dhaqaaqa, iyaguna halkan igu sugayaan, anoo iyagii la taagan. Markaasuu igu yidhi soo bax, soo dhaqaaqday. Markaasaan kur soo dhaqaaq waa maxay, miyaad arkin dad la taaganahay? Markaasuu igu yidhi aniga aabaha wuxuu igu yidhi cid la istaagan waad khaldantahay. Baan kur halkan ama aabahay baa jooga mise aabahay baa taha.
Haye.
Inankii markuu saa u soo dhaqaaqay labaaba saarsaaray ardaydii iyo wixii iyo qayladii intii la isku maqnaa quuqaaqu ayaan anigii iyo isagii iyo inankii kale gaadhiga ay saaxiibka ahayn gaadhiga la socday isla cararnay. Gaadhigii baan galay, waan ka dhex baxsanay.
Haye.
Cabdiqaadirow, tuulo meel tuulaa baan tagnay. Aabahay ila teg haa.
Wuu kula tegay ninkii? Haye.
Meel tuulaa baan tagnay. Meel tuulaa markaan tagnay ayaa dee la yidhi gabadhii dee ninkii baa la baxsaday. Ma ninkii baa la baxsaday? Haa. Aabahay baa ka yidhi siin maayo, say doonaan ha ka yeelaan.
Haye. Inaa lillahi wa inaa
Walaayadda soo ma aha, waan diiday, sidaa doontaan ka yeelaa.
Haye.
Adigu hooya waxay ku tiri gabadha iska hibeeyo, iska daa.
Haye.
Wuxuu yidhi haddaan hibeeyo caruurtayda kama mid aha. Haddaad sidaa adigu hooyada iyo aabahay bay isku qilqiliya. Hooya waxay tiri gabadha way naga maqan tahay, ninka u hibee, waa khaldan tahay.
Ilkaha laga daadiyey tire.
Haa. Aabbo iyo hooyo way isku khilaafeen, laakiin isagoo hooyo u madax buuxinaya oo yidhi waan u hibeeyey, laakiin caruurtaydu maanta laga bilaabo tiradaas ay ahaayeen, maantana waa tiradaa, waa kow. Gabadhaasina waa sida iiga baxday. Meydkeeda meel lagu maydho haddii la waayo hal mid baan u sameynayaa, kafantaan u iibinayaa, laakiin gurigayga xataa lagu maydhi maayo.
Laa xawla walaa quwwata.
Haddaad intaad u tagto oo aad baxdo hooyadeed baa tahay aad u tagto heedha iyadoo meyda ma sheegin, iyadoo nool haddaad intaad u tagto tiraahda indhahan u geysanayena gurigayga ku soo noqon maysid. Xil ilaahay furana weeyaan, haddaad u tagto saasaad igaga furanta.
Adkaatay wallah.
Cabdiqaadirow, meeshii 6 bilood baan joogay. Islaantiirada maamadiisa ayuu ku yidhi maxaan ku dhahdaa gabadhii hadeer dee maxaan ku dhahdaa waan keenayaa, waan imaanana, xaggaas shaqo kama hayo, waxba kama hayo, gurigeennii baan dee imaanana, hooyo saa ula soco. Marka maamadu guriga awal ood buu ahaaye deyr bay ku soo wareejisay. Guryaha qolalkuna waa sandaqado, laba qolo iska sandaqado iska soo horjeeda iyo laba qolo iska soo horjeeda.
Laba qolo bacweyne ah.
Haa, sandaqado laba laba qola.
Haye, bacweynaa loo yaqaanaa. Ku soco.
Ah, okay. Marka dayrkii ood buu ahaan jiray, oodii marka waxaa laga dhigay deyr baa lagu soo wareejiyey dhagax iyo dhooba ah.
Haye.
Albaabna waa loo yeelay.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, albaabkii adigu markii gurigii aanu imaanay labadii qol, laba qol afar qol bay ahaayeen, laba ahaan ayaa naloo hagaajiyey.
Haye.
Laba ahaan markii naloo hagaajiyey ayaan halkii degay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa islaanta hooyadii waa masiibadiiyo luga leh.
Adkaatay samuurada ka dhiga, adkaatay, adkaatay. Sodohdii baad u gashay.
Waa masiibadiiyo luga leh.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir habeenkii u horreysay markaa habeen bay nagu noqotay, adigu meelaha casar baan imaanay, intii aan wax iska hagaajinay magaalada soo gelinay, intii gaarigu marba rakaabka meel ku rogayay, waxay noqotay adigu maqrib maqrib oo kale. Cabdiqaadir, qolkii baan tagnay, qolkii yaraa sandaqadii baan galay. Waxaa taalay sariirta wareegta oo weyn, xabad weyn oo sariirta wareegta ah oo katabaan yar, mushamac yar. Qolku waa ciid, mushamac baa la dhigay. Adigu waan ku qanacsanahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadeer adkaanaysa ay in yar kadib bay tiri kaalay casheeya.
Haye.
Marka cawbaa waxay taalaa amba qadifadanba caw amba saliba waxay yaalaan labadan qol anigu aan deganay hortooda ayaa halkaa cashadii baa lagu diyaariyey, laba sixniyo isku daboolan, falaas shaaxa, laba bakeeri.
Haye.
Soo qora cashadaasi maxay tahay tiimadkaad.
Haye, bal ku soco. Cashadaas soo qora bal. Kuley waa laxoox indho badan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, calooshu cashadu calooshu magacii baa iga xadayba. Cashadu waa calool la suqaariyey.
Adkaatay. Calooley. Ku soco.
Calool la suqaariyeyoo dee waaba macaane, laakiinse noloshayda dee anigu markaa maan arag.
Haye, waa caruusad calool la siinayo. Ku soco.
Daboolkan Cabdiqaadir oo sidaa uga qaaday markaasaan alla uf, maxaa waa maxay cuntada u rasaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Haye.
Islaantii intay soo booday bay tirina maxay leedahaa? War aniga kuguna waxaa noo keenin. Kibirkii reer qansaxood aa ku jira. Aabihii iyo reer qansaxaad ahaydeenba waxaa ku sameeye. Islaanta yar waa islaan yar oo aabbacay badan oo reer qansax cay badan. Saan ku reer qansax maxay ku sameeyeen? Maxaa reer qansax keenay? Markaas anigu sankii baan haystaa, markaasaan ku iri Cabdiqaaloqow iga qaad, iga qaad, iga qaad, ma cuni karaya anigu, iga qaad. Markaasuu yidhi hooyo calooshaa xanuunayso maanta oo dhan bay soo mategaysayoo safarkii. Aan ku iri maya maya, safarkii ma aha, cuntadan wayba urasaa, maba cuni karooba.
Inaa lillahi. Haye.
Markaasuu yidhi aamus aamus aamus, maxaa hooyo beenta ugu sheegaysaa? Habeen dambe haddii naloo kariyo managaa cunana, marka habeen dambena wayna sugaysaaye. Markaasuu iqanjiriyey aamus, anaa wax kale ku keenaya. Wuu soo ordayo Cabdiqaadirow, isaga in yar buu ka cuncunay, wuu iska qaadayo. Wuxuu igu yidhi dukaankan roodhi kaaga soo iibinay, roodhidaa la qaatay, gaajada iga bisay ikan baan ku iriyo. Cabdiqaadir uu baxa. Isaanta tirso istaagtay bay tiri gurigiinii aad surbiyaanka iyo maxayga iyo maxayga iyo maxayga ku cuni jirtay soo kamaad imaan?
Haye.
Naa weliba adaa karinaya, adigu waxaad leedahay cuni maaye, calooshaan kari oo caloosha sida maya, anigu cunto waan karinaya baan ku yidhi hooyo, laakiin caloosha ma aqaan sida loo kariyo. Ma calool baa haa, calool yaryarba weligeyba maan arag. Mase tiri waa la yaryaraya, waa la maydhaa, sidan naadaa karinaya.
Haye.
Hilib baan qalaabay tiri, neef baan qalaa aroortii, calooshiisa iyo madaxiisa ayaan ka reeba reerka dhani ku nool yahay.
Haye.
Inta kalena dad baa iskaloo iibsada oo aan u qalaa.
Reerku calooshay ku nool yihiinba.
Reerkuba caloosha iyo madaxaasayba karsadaanba.
Haye.
Waxaan hooyo dhib ma laha. Cabdiqaadirow, habeen iyo maalin caloosha iyo madaxaasa dabka saaran, anna sankaasaan haystaa. Isaantu way caayaysaa, waxay doontay igu leedahay. Laakiin odaygayga markuu soo galo oo maaragtay aan ooyo oo islaantu iska kacaydo, daacad baan iska ahay anigu, reerka ma maagayo, laakiinse waxaan ma fahmayo.